Haye, maanta nasab la'aan miihi ani, nin nasab lagu xumeynayo ma ihi, nin maanta wax la'aan lagu caynayo oo la leeyahay dee sida siduu shalay ahaa buu weli taagan yahayna ma ihi. Iyada darteed wax walbaan u sameeyey, iyada darteed wax nolosheeda dhan baan u bedelay, iyada darteed waxaan diyaar u ahaa in aan siiyo farxad, in aan siiyo wanaag, in aan siiyo jacayl. Intaas ummad bay ka hor caddaysay inay jeceshahay. Waan jeclahay, intaas qofaan ka hor cadday inaan jeclahay. Ani still waxaan taaganahay, waan ballanay aniga gabadhaas, waxaan ku ballanay taarikh 20 December inaan isguursanna aniga iyada. Haye, aan isguursanna ma xumee, waxay ii soo dhigtay intaasoo shuruudood. Bal qof la jecel yahay maa shuruud lagu maxaa ani maanta ii diiday Sacdiyo? Waxa ani maanta ii diiday maxay tahay? Waan wada hadalnay, waan wada fadhiisanay, muddaan qabsanay, waan heshiinay. Haddana meeshii bay kiis iska waal iyo balaayo kale la imaatay, khilaaf kala imaaday. Sideedana ummaday waxaa idiin soo bandhigaya ku qof ay daawanaysa hadda. Waxaa idiin sheegayaa asxaabay, jacaylka dhabta ama waaro sidiisaba, wallaahi ma waaro. Qof hadda gadaal u noqdo, fiiri gabadhan shalay waa la qabay, waa la guursaday, sida idin sheegtayba. Guurka ay guursatayna say intay meel soo fadhiistay ee uga soo hadashay ee idinku caddaysay xalito, guur lagu qasbay ma ahayn. Wuxuu ahaa guur ay iyada raalli ka ahayd oo iyadu ay jeclayd inay iyadu guursato. Okay, intii la guursaday ee la qabay, yah, ee gabadhaas la qabay, waa la ii sheegay, waxaa lagu lahaa gabadhan waa la qabaa oo gabar la qabo weeyaan, nin yahow maxaa kaa khaldan baa la lahaa. Waa iska indhitiri waxaas, jacaylka u qabaa ka weynaa, kalsoonida aan u qabaa ka weyneed waxaas. Ka gudub, way imaatay. Markay imaatay way ii caddaysay wax walba, in la guursaday, in weli xataa imay sheegin, imaysan idhihin arrintan niyahow arrin aniga iga imaatay bay tahay, imaysan idhihin. Ee waxay iiga dhigaysa arrintan in lagu qasbay. Haye, marka arrinta iyadoo ay sidii ay tahay guys, oo sidii ay tahay baa waxay ii sheegtay in la qabo. Aniga marka qof islaamaan ahay, maadaama qof islaam ahay iima banaynin gabar la qabo inaan la sheekaysto. Dee diintiinaba ima siinayso. Aniga aan kala tagnay, isku dhacnay. Habeenkaas habeen iga xanuun badan maysan jirin, habeen iga dhibaato badan maysan jirin. Waa iskhilaafnay. Ani diyaar haddana waxaan u ahaa in aan balwey aan ku maanta ku xalaashan kar gabadhaas aan raadiyo. Meeqa sheekh baan raadiyey, meeqa dad baan raadiyey, meeqa ummad baan raadiyey, arrintaa aan baarbaaray. Maxaa arrintaa aniga maxaa igu dhaliyay inaan waxaasoo dhib u sameeyo? Waxay ahayd jacayl iyo dareen aan u qabo gabadhaas. Haye, maanta markii arrin ay dhahday arrintan aniga maanta adaan ku rabaa, aan ku jeclahay, adaana kuusoo ku rabaa, markay ay dhahday miyaan garabkayga miyaan baniyay garabkeeda? Ma xumaynin, waan soo dhaweeyey, waa isoo ii imaatay. Waxay dhahday walaal, wixii hore dhan waan ninkii waan kala tagnay, waa lii furay, waan kuu baahanahay bay tiri. Way ii soo laabatay, way ii imaatay. Haye, ha ii imaatay, ha ii soo laabatee, dee si moogtahay qof la xumeeyey ma iidan ila dhaqmin. Anigoon oo bil wada soconin bay baa dhexdeena khilaaf imaaday. Khilaafka imaaday saddex arrimood oo easy ah oo qofka maanta wax jecel uu ka tallaabsan karo baan u soo bandhigay. Waxaan dhahay iska dhaaf WhatsApp ee qofka aad jeceshahay xataa waxaad ku aaminaysaa naftaada oo dhan. Waayo beri qofkan waa qofka beri aad guri aad wada degaysaan ood horumar sameynaysaan wey. Maanta waa inaad kalsooni ka samaysatid. Hadduu khilaaf imaado waa inaad xallin kartid, waa hadduu dhibaato imaato waa inaad tanaasuli kartid. Midda kale, arrintan waxay ahayd WhatsApp bay ahayd. WhatsApp aan waxa igu dhaliyay waxay ahayd arrintii ilaa hadda weli shaki baa iiga jiray in la qabay gabadhaas, inaan ogaadaan rabay. Waxay ii diiday WhatsAppkeedii. Ka gudub, waxaa dhacday oo kale, waxaan dhahay waxa iga ka hortaagan, ana diyaar baan ku ahay inaan ku guursado, waxa iga ka hortaagan muxuu yahay? Haddii aad ii baahan tahay, so anigu kuma baahan, ima baahan, so dhibaato badan ii soo marin, aan ku guursado. Haye, may yeelin taasna. Ka gudub, waalidkaaga soo ima kaa didana, faamilkaaga ima kaa didana? Haa, anaa isbaraya waxaan ahay, anigaa dad tolkayga keysanaya, anigaa dadka kaa doonanaye, bal waalidkaaga ama qof muhiim ah oo adiga walaalada ah, dhibka wax aniga adi dhexdeena yaal waalid inta la gaarin ee isu keen diidan, soo walaalada ma aha? Haa, walaaladaaba haddii hor fariisi aan la hadlo, waxay anay igu diidan yihiin, igu kaa diidan yihiin aan u sharaxay, wax walba aan ogaaday. Okay guys, mayna arrintii mayn sameyn saddexdii qodob, way diiday. Okay, waa kawa ima waxaas oo dhan social media arrintii ka caddaysay, way soo sheegtay, wax walbay ka hadashay. Anna waxaan rabaan ka hadlay, waan iska hor fariisiyey, wax walba meesha lagu dhameeyey, yaaban la heshiinna meesha lagu kala tago. Kadib maxaa dhacday? Waan la hadlay aniga gabadhaas, waan wacay, waxaan ku dhahay walaalay, shalay garab ma haysan soo ma ahaa? Soo liima kaa diidanayn? Haa. Soo gabadh qof maanta la dhalacaanayo ama dhibaato lagu sameynaya ma ahayn? Haa. Nolosha adiga waxaa liigu kaa diidanaa oo dhan waan soo daboolaya, waan soo xirayaa.
Haddii wax la'aan ahayd waan shaqaysanayaa, haddii dhaanta la dhahayo lagu eedanaya dhaantu ciyaaraan waa iska dhaafaya. Mustaqbalkaagi alla waxa jeceshaan kuu samaynayaa, aan isguursano. Okay, maanta garabkii aan shalay la ahayn maanta maal mali in waan haysanaa. Waxay igu eedeynaysa markay hor fariistay ummadda u cadeynaysana waxay ahayd nolosheeda meesha aan rabo ma gaarsiisana. Cabdifitaax yani waxma haysta weeyaan, qofkii wax fahmaya wuu fahmaya. Ka gudub taas. Marka waxa ay tahay kala idiin sheegay waxay tahay hal point ku jira. Marka meesha halka point uu ku jiro waxa ay tahay, maxaa maanta diiday Sacdiyo oo iga hortaagan in aan guursado? Waxa aan caawa idiin sharaxaya waxa ay tahay dhowr qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Aniga horta maxaa laigu bartay? Kow, Cabdifitaax ahaan waxaa laigu bartay maxay tahay? Waxaa laigu bartay jacayl baa laigu bartay. Waxaa laigu bartay, Soomaalida waxay igu barteen inaan ahay maanta nin mucaashaq ah oo jacaylka la dhibaataysan. Aniga Sacdiyo maanta waxaan ugu barateen jacayl baad ugu barateen. Okay, maanta marka aniga jacaylkii kasoo hadlo oon dareenkayga soo matalo aan soo sheego, dad baa waxay dhahayaan, "Warniyahow, talent kale ma lihid miyaa? Wax kale maa la imaatid?" War haddaan aniga wax kale aan usoo galay social media, waxa aniga aan usoo galay maan sameeyo? Haddaan caaraadis ahay waxyaabo badan baan samayn karaa, talentiyo badan baan leeyahay. Ma wixii ligu bartay ma aanay wax ka duwan maan idinla imaado? Markaas ay dhihi lahayd ninkan wixiisu wax dah ka saaran buu ahaa. Ani horta waxaa meesha u imaaday inaan caaraadis ama caan inaan noqdo ma ahayn, ee dareen baa i keenay. Ma fahanteen? Dareenka i keenayna halka hadal ee i keenay wuxuu ahaa, waa horena waan ka dhawaajiyay, haddana waan ka dhawaajinaya inta aanan qisadeeda la socon waan u sheegaya. Waxaan ka dhawaajiyey arrinkii ay Sacdiye dhahday, xataa inaan kasoo jawaabo oo usoo jawaabo ma rabin aan kasoo hadlo, laakiin waxay ugu dhaliy waxay ahayd hadalka ay dhahaysa Fataax waan jecla, waana jeclaan doonaa, nin kalena ma rabin isaga mooyaane. Hadda dadka ani xataa waxay igu eedeeyaan oo marka aniga Sacdiye isku dhacno ay dhahaan, "War adigaa nin ehe, gabadha way ku jeceshahay, intaasoo qofayna ka hor cadaysa jecelkaage, maca gabadha USA martida u dulqaadatooda guursatid?" Anigii mar walba eeday saaran tahay. Anigii haddaan maanta xumaan imaato aniga eed iska leh. Haddii aan maanta khilaaf ama dhexdeena imaado ama isku dhacno, eedi anaa iska leh. Wax walba anay eed dusha iga saaran tahay. Dee horey baana idinku sheegayo, ninka ragga ah isagaa laga rabaa inuu xaliyo waxna hagaajiyo. Okay, marka waxaan ummadda u caddaynayaa wax inay dhankayga ani wax xumaan ah inay dhankayga ka soconin, inaan wax khilaafa aan wadin, in dhibaato kale aan wadin, in aan qof cirdigiisa aan banaysto inaan u soconin, inaan maalayacni iyo baraanki iyo sheeko sheekiyi arrinteeda inay tahay, inaan dadka u caddeeyo, inaan u caddaynin, taas faa'iido iguma jirto. Laakiin aniga dareenkayga keliya aan ummadda usoo bandhiganaya, ma fahanteen? Dareenka aan dadka usoo bandhiganaya waxay ay tahay, su-aasha aan weydiiyey Sacdiye ah waxay ahayd Cabdifataax, su-aasha ah Cabdifataax, maxaa la dhahaa, hadalka iga kala lumay, qofaa khaldan soo qoray, waxaasan ku mashquulsanahay.
Waxaa lama fiiriyo documentiga, lama fiiriyo.
May, qofka fikirkiisa in looga jawaabo muhiim. Aniguna waxaa meesha u fadhiyaa qof walba inaan qanciyo, su-aalaha la weydiinaya inaan ka jawaabo muhiim bay tahay. Marka waxaan idiin sheegaya waxay tahay, social mediaha waxay usoo fadhiista Sacdiyo. Markaan weydiiyey maxaa usoo fadhiista aan dhahay, waxay dhahday inaan ku nafisaan rabaa. Garab baan waayey, inaan garab ka dhigtaan rabay, ummada Soomaaliya usoo bandhigo waxa aniga aan dareensanahay. Marka waxa aniga maanta isoo fariisiiyey, hadalka isoo fariisiyey inaan kasoo hadlo ay ahayd, waxay ahayd hadalkaas uu ahaa. Okay, hal mid aan ii sheegaa. Marka jacaylka inta qof wax ka taqaana ama jacayl taqaana ama meelaha ka dhegeysta ka arkay, maanta qof aad jeceshahay, qofka aad jeceshahay maxaa ku jeclaatay? Waxaa u jeceshahay waxay tahay laba hadaf, laba mid waay. Waa kow, in aad adiga qofkan aad jeclaatid, markaad jeceshahay ay kaa tahay hadaf iyo mustaqbal iyo inaad beri ka maalinshada qofka noqdo oo nolosha aad la wadaagtid. Waa laba, waa in dan iyo ka helitaan iyo xiiso uu kaa yahay. Waxaan labada unbaa qof kaloo la socdaa. Okay, labadaas marka kee muhiimsan, keena xoog badan? Waxaa xoog badan kan mar walba ah kan hamiga ah mustaqbalka leh. Ta kale idiin sheegay waxaa waye laba wacad, laba wacad baa mid buu kuwan yahay. Laba qof maanta isjecel, jecelka labadooda ma kada isnaan karaan, hal mid unbaa jecelka u hayaa, xanuunka hal qof unbaa la dhibaataysan. Mar walba qofka haya ee gacanta ku haya waa hal qof un. Okay, haddana saas ay tahay hal qof unbaa dhibaato wada, laba qof ma wada khaldami karaan.
Oo qofkan haddii la dulminayo oo dulmi uu wado, qofkan kale inuu ka ficil qaato maaha, waa inuu u tanaasulo, u dulqaato. Waa qofkii qof wax jecel, soo maaha? Qofku wax jecel waa inuu u dulqaataa, u samro. Waxa aan rabaa, dhowrka arrimood aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay jacaylka horta la sheegayo. Jacaylka dadka waxay leeyihiin, qaarkood ay aaminsan yihiin inuu yahay bacdi guur. Jacaylka horta xaladiisa iyo macaankiisa iyo dhibaatadiisa wuxuu yahay waa after marriage, waay intaan isguursanin horteed waay. Hadhow markaa isguursateen, qofkii waa heshay, dhibaatadii iyo kurbadii iyo warwarkii iyo xanuunka ku hayo kuma hayo. Dad baa hadda waxay leeyihiin jacaylku waxaa ka weyn calafka ka weyn. Waa run, jacaylka waxaa ka weyn calafka. Oo maanta qofkan haddaan isku calfanin oo calafkaaga una ku qorin Ilaahay uuna haddii qof aanan kugu dhejin karin, ummad un haddii heshiiyaan maanta ay ku heshiiyaan inay isku kinguuriyaan, qofkaas iskuma kinguurin karaan. Dee Ilaahay baaba diiday. Ilahay cid ka awood badan baa jirta. Haddii oo maanta qofkan isku calfateen, Ilaahay uu isu kin calfayna, qof bini aadan oo idinka hor istaagi kara mar haddii ummaddan idiin heshiiso. Marka labada qof, qofka in horta mar walba Ilaahay in la aaminsanaadaa wanaagsan. Aniga gabadhaas cid isaga kendhow ma jirto. Inta qof warxumatashiilka ah ama dhibaatada wada ama raba aniga ayada feedback naga raadinaya, waxaan u caddaynayaa gabadhaas wax xumaan oo naga dhexeeya ma jirto. Ismana xumayn karno, dad wada dhashay baan nahay. Waa gabar in adeertay ah, waa gabaraan mar abti u ahay, marnaba lagama yaabo inaan xumeeyo. Haddii iyadu xataa ay iga ficil qaadato oo xumaan intay ay sameyso, ay meel soo fadhiisto, ay soo caydo, ma aha maanta ninkii ka ficil qaadan lahaa mihi ani. Laakiin dad baa wax saa u qodqodaya oo raba in aan gabadhaas soo dhaleeceeyo, kasoo hadlo, kasoo jawaabo wax alla waxay dhahdo. Gabar waxaa la yidhi feeqalo camal laga abuuray, waana caruur caga ballaaran weeye. Ani gabar kama ficil qaadanaya, ragnimadeedana maaha inaan gabar haddii u jawaabo on ka hadlo ma aha. Laakiin waxaa muhiim ah aniga maanta waxa aniga bahdilaad ii ah, Iftax ahaan waxa bahdilaad ii ah inaan ummaddii u caddeeyo, aan u sheego. Ilaa maanta waxaa lagu barta jacayl, ana ma soo bandhigin meel, markii hore ma soo fadhiisanin. Qofka ka soo hadla gabadhan bay ahayd. Gabadhan waxay uga soo hadashay xanuunkeeda wuxuu ahaa inay bulshada la wadaagto, soo mahayn? Oo sababta u ahayd. Okay, hal point meesha ku jira. Marka halka point meesha ku jira wuxuu yahay, maanta shalay waxaan ahayn dad jaanis isku heli, dad waxaan ahayn maanta cadow nagu dhex jiro oo naga dhex shaqeynayaan ahayn, dad waxaan ahayn dhibaato badan soo maray baan ahayn. Laakiin maanta maxaan nahay? Dad taageero leh baan nahay, dad la yaqaano baan noqonay oo social media ku jira. Dad waxaan noqonay garab Soomaali oo dhan garab siisay. Dad waxaan nahay ilaa xata la'aan dhahaya diyaar baan idin nahay, war haddee isguursada oo anaga xataa arooskiina dhisayna, anaga qabanqaabinayna oo dhisayna oo wax alla wixii kharash ku baxay bixinayna, isguursada. Dad waxaa jira ana ila soo hadla, ila soo xiriira, iyadana la xiriira si aan bal khilaafka dhexdeeda ku jira aan nooga dhex baxo. Haye, maanta ma dhihi karno aniga Saciid maanta garab la'aan baan nahay, ma dhihi karno. Shalay marka shalay aan qofka hadduu daacad yahay, qof unbaa mar walba dhibaato wada. Aniga waan u samray gabadhaas, waan maxay aheeday, waan u dulqaatay marar badan, waan moogtahay, waan indhamariyey, waxyaaba badan baa iska indhamariyey, marar badan waan u tanaasulay, marar badan waan dhabarkayga wax badan waan u saartay, culeys badan waan u saartay. Still aniga waxaan taaganahay, waan ku jeclahay, waan ku guursanayaa, raganimaan kugu guursan lahaa maanta waan la haystaa mali'i, ma fahantay? Laakiin iyadii baa dee qofka bini'aadanka waa in qool laga helo, waa in laga helo arrintan waa sidaa iyo sidaa iyo sidaase, warniyo hawshii aan galno ama walaalo nagu kala wad, maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya male, jiidan ku jiida waa gacmidaalis. Marka guys, caawa waxa aan ka hadlay guntii ganaadkiiba hadda joogna, wixii aan kasoo hadli karo aan kasoo hadlay. Gabadha waa gabar walaashay ah, waa gabar ina adeertay ah, waa gabar aan xumeyn kara ma aha marnaba, waa gabar aan jeclaaday oo qalbigayga aan dejiyey weeye. Gabar xumaan marna iga mutaysatay ma aha. Waa qof wanaagsan, waa qof qalbi fiican, waa qof la jeclaado, qofkii ugu wanaagsanaa weeyaan, ma fahanteen? Waa qof daacad ah, waa qof qalbi nadiif ah leh, ma fahanteen? Gabadhaas qiimaha aan u haayo qof bini aadan aan u haayo ma jirto, jacaylka aan u qaban qof aan u qaaday ma jirto, ma fahanteen? Laakiin aniga waxaa bahdilaad igu ah oo aniga wixii bahdilaad igu ah inaan ka hadlo oo usoo bandhigo, ummadii u caddeeyo, ani ceeb iguma aha dee, cayna iguma aha, ma fahanteen? Ceebna iguma aha, cayna iguma aha. Marka waxaa idiin sheegaya waxa ay tahay, gabadhaas caawa laga bilaabo waa imaqashaan, ummadda Soomaaliya way imaqlaan. Su-aal dambe iyo kool dambe iyo hadal dambe iyo rafaad inta aan soo rafaadi karo, intaan soo daali karo waan soo daali, intaan soo dulqaadan karo waan soo dulqaatay, inta aan gabadhaas dhib usoo mari karo waan usoo maray. Say horeyba idinku caddaysay iyada idinku sheegtay wareysiga looga qaaday baan caawa ana idinku caddaynayaa.
Aniga gabadhaas caawa laga bilaabo waxay iga tahay fasax. Waan isjecleen, waa dhab, xaqiiqadan sheekadeena waa sheeko jirta, waa sheeko lasoo intaas oo sano soo socotay, waa sheeko intaas dhib soo martay. Aniga haddii maanta lima dhihi karo nin wuxuu noqday nin quustay buu noqday, lima dhihi karo nin wax xumeeyeyna ma ihi. Laakiin gabadhii sida aniga aan rabay ay ahayd, maxay ahayd, labada qof ay ku wada socon lahaayeen kuma wada socon karno. Haddaan maanta jacaylka aan isku fahmi la'nahay iyo noloshii caadigeed aan isku fahmi la'nahay, beri dhabtii aa imaanaysa, guri baa la wada gelayaa. Maadaama guri la wada gelayo, weli xalay hadalka xalay baan wacay, waan la hadlay. Marka wareysi soo fadhiista kadib waxaan ku dhahay, aniga adi habeen sooma wada hadlin haa, soo arrin maana wada gelin haa, soo balan maana wada qaadan haa, balantii iyo go'aankii aan wada qaadanay ma anaa ka baxay mise adaa ka baxay? Anaa ka baxay, soomaad ka bixin haa. Haddii waa yahay adaa diiday go'aankaygii iyo hadalkaygii iyo wanaagaygii jacaylkaygii adaa diiday, ummadda maxaad ugu caddeyn weysay markaad soo fadhiisatay aad barnaamij ka soo hadashay? Maxaad ugu caddeyn weysay in adiga dhankaaga wax ka socon la'yihiin oo ballantii aan wada galnay arooska ahayd maxaa u inkirtay? Maxaa been uga sheegtay oo u dhahday maana xataa waxay dhahday maanan heshin aniga isaga? Ridwaan Isaaq wuxuu weydiinaya, su-aasha uu weydiinaya waxa ay tahay, haddii aan adiga Aftaax ayna heshiin, seed YouTube-kiisa uga soo dhex muuqatay? YouTube-kiisa su-aaluu ku weydiinayaa. Su-aalaha markaa isweydiinaysaan, laba qof oo isjecel oo isku calfiyo ma tihin miya? Ma nihin bay dhahday. Isagaa wuxuu ka codsaday 2 daqiiqa iyo wax fahmayana wuu fahmaya, qofkii kalena haddee isagay u taallaa. Marka guys, waxaan idin sheegaya waxay tahay, jiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Weligeedna jacayl dhabta ah ma waaro. Haddaan idin sheegay, jacayl dhab ah ma waaro. Laba mid ani hadda ii jirtaa: in aan noqdo doqon, haddee doqon mar walba la bahdilayo oo si raba laga yeelayo oo marna laga tegay marna lagu soo laabanayo, iyo inaan nolosheeda hore usii wato. Labadan ani ii jirtaa, ma fahanteen? Marka asxaabay, caawa waxaan kasoo hadlay arrintan waa gabadhaas, waa gabar walaashay ah, walaashay bay ahayd, maantana waa walaashay. Mana ceebeynayo, mana fadeexeynayo. Waxa ay igu samaysay iyo waxa ceeb aniga igu ana meel intaan soo fariista ma kama sheegay, laakiin iyadu waa dumar, waa caruur caga ballaaran wey. Wax alla waxa ay dhahayso ha iska soo dhahdo, ha iska soo hadasho. Waxay soo dhahday ee kale way ay calaacalaa. Haddee dadka waxay dhahayaan gabadhan waad u calaacashaa. Aniga gabadhan waxa ugu calaacalaya ma aha calaacalka iyo jacaylka iyo dareenkana ma aha qofka biniaadanka doqonnimo iyo liidnimo kuma aha. Waa wax jira wey, qofka biniaadanka ku beeran weeyaan, ma fahanteen? Jacaylka dhabta ana sideesa ma waaro, ma waaro asxaabi. Haddaan idiin sheegaya, jacayl dhaba ma waaro sideesaba. Ta kale idiin sheegaya waxay tahay arrinta guurka ee taarikh 20 aan ka dhiganay. Iyadaa codsatay, iyadaa dhahday waqtigaa nooga dhig. Aniga waxaan dhahay soo ima rabtid haa, soo ima jeclid haa, aan isguursano hadda jaan, hadda soo maaha aan isguursano. Iyadaa diiday. Marka waxay igu dhahday markaan su-aasha weydiiyeyna, waxay igu dhahday waxay ahayd, soo adi maadan soo maaha inaan kasoo hadl, inaan waxbana kasoo hadlin soo maaha? Haa, adiga intaa meel soo fariisto kasoo hadal oo iisoo jawaab. Haddii ani ma sharaf ii tahay maalin walba inaan hadalkay dhahday aan dib ugu noqdo aan ka jawaabo aniga?
1200 maryahay.
Ma fahantid? Aniga sharaf iima aha intaan meel hadda intaan tago, intaan meel soo fariisto oo hadalkeeda kasoo jawaabo. Laakiin waxaa muhiim ah inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu YouTube-kiigana waa soo daawan doontaan, arrimo badan oo muhiim aan soo dhigay. Hadduuna subscribe ku ahayn, inaad subscribe ii saartid baan kaa codsanayaa. Soo dhegeyso, soo daawo qisada oo dhammaystiran baan insha Allahu kasoo hadlay. Beri baan soo dhigaya hadduu Ilaahay idmo, hal saac subaxnimaan soo dhigaya insha Allah YouTube-ka. Videogu ii duban yahay, beri baan soo dhigayaa. Midda kale idiin sheegaya waxa waaye asxaabey, noloshu ma aha maanta iyo berri ma aha. Noloshu way fog tahay nolosha, laakiin ma adka. Hadaa adigu isku adkaysid bay kugu adkaanaysaa. Maantana alxamdulilah nin dhamaystiran baa ahay, nin tul wanaagsan ka dhashay baa ahay, nin wax ka dhiman yihiinna ma ihi, ma fahanteen? Haddii aan wax jeclaadana ceeb iguma aha. Weligeed baa wax la jeclaan jiray, lana kala tegi jiray. Dad isjecel oo isguursaday oo ilmo isku dhalay baa kala fogaado, kala isfuro, kala taga oo nolol kala samaysta. Haddii maanta aniga Sacdi haddaan isweynayna, ma aha nolosheeda o dhan inay burburtay oo aan mogtahay baaba'day ma aha. Iyadaa nolol kale samaysan kartaa oo guur kale samaysan kartaa, ana nolol guur kalaan samaysan karaa, ceebna noguma aha taas. Marka waxaa idiin caddaynaya caawa arrin dhowrka arrimood aan rabay inaan ka hadlo, arrintaasay ahayd.
Waana idiin caddeeyey, waa idiin sharaxay, wax walba oo jiran waa idiin sheegay. Qof kasta oo Soomaali ah oo na jeclaa, wada jirkeena iyo wada jooggeena jeclaa, waan ka raaligelinayaa sida aad u jecleedeen wax walba inay u dhici waayeen. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Arrintaana arrin aniga ayada dhankeeda ka socota ma ahee, waa arrin rabbaani ah, Ilaahay dhankiisa ka imaatay. Aniga Sacdiyo midna kama imaanin, xagga Ilaahay bay ka imaatay. Ilaahay baana isla keen rabin. Si walbo aan u heshiino jacayl waan isjeclaan karnaa, laakiin muhiimadda maxay tahay? In la isguursado. Waa isjeceshiin soo ma ahaa? Qofkan inaad isguursataan soo ma ahaa? Haddii guurkiiba ka hor haddaa isfahmi weyseen, guur muxuu ku imaanba? Heshiisba goor muxuu ku imaanay? Wuxuu ku imaadaaba iska yar. Marka inaan idinka qiiraysiiyo, inaan qalbiga idin jebiyo, in aan waxa aan dareemayo ila dareentaan, xanuunka aan dareemayo ila dareemtaan oo ila dhibaatootaan uma soo gelin meesha. Ee waxaan usoo galay in ummadda aan u caddeeyo, ummadda inaan u caddeeyo inaan weyaan. Marka insha Allahu tacaala aniga nolosheeda hore baan u wadanayaa, uma joojinayo waxaas, waana ka socday. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, aad iyo aad u mahadsantihiin intana taageertay, intana isla keen jecel, inta walaalaha qalbiga wanaagsan, dhammaantiin waan idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Heerka aan maanta taaganahayna waa heer ay idinka i gaarsiiseen, Ilahay ka sokow. Insha Allahu tacaala nolosheedan horey baan usii wadan doonaa, dadaalkaygana waa la arki doonaa insha Allah. Marka waxaa idinka codsanayaa mar walba inaad i dhiirigelisaan saas shalay ii garab taagnaydeen, aad igu garab taagnaydeen inaan maanta guri yeesho oon reer yeesho oo reer Islaam ah oo Soomaaliyeed aan ugu soo biiriyo adduunka. Saad iila garab taagnaydeen maantana iila garab taagnaada insha Allah. Hana iga nida jabina. Waxaana ka codsanayaa dhammaantiinba in aad insha Allahu tacaala aad ila socon doontaan oo mar walbana aan wax idin farxad geliya mooyaane wax aad idinka naxiya ama idin dhibaateeya inaan mar daba aan soo bandhigaynin. Sheekaduna kolley wax walbana bilow buu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay. Marka anisaa aaminsanahay jacaylkayga wuxuu noqday, horeyba saan ugu sheegay ummadda aan ugu soo bandhigay, jacayl doqomoobay buu ahaa, buu noqday. Ma fahanteen? Jacayl doqon noqday buu noqday. Ko markii hore wuxuu ahaa jacayl oo markii hore cadow le buu ahaa oo cadowgiisa mar walba ka guuleysta buu ahaa. Laba, wuxuu noqday jacayl garab la-aan ah oo moogtahay wax taageeraba uusan lahayn. Saddex, hadda muxuu noqday? Hadda wuxuu noqday jacayl isfaham waa la-aan ah oo aan isfahmaynin buu noqday. Marka waxaan u bixiyey jacayl doqomoobay baan u bixiyey qisadayda. Marka insha Allahu tacaala fur baan insha Allahu sameynayaa hadduu Ilaahay idmo sanadka cusub. Buggeygaas insha Allah soo bixi doona. Ta kale filmaan badanna waan soo wadaa oo dareenkayga ka matelayo, sheekadeeda, qisadeeda dhabta ah ka matalayso baan soo wadaa insha Allahu tacaala. Halila socdo. Midda kale Instagram baan waana jeclaan doonaa, waana waxa lagu dhalay, waana wax qof kastoo bini aadam lagu dhalay wey. Jacaylkana eed ma leh, eed uu leeyahay jacaylka male. Dadka jacaylka eedayaan, laakiin qofka shakhsiyadiisa jacaylka eedeysa. Jacaylka waxa dhaleeceeya, dhibaateeya waa qofka, ee ma aha jacaylku inuu wax dhibaateeyo. Heerka aan taaganay maanta jacaylkayga i gaarsiiyey, waana ku kalsoonahay nafteeda, kalsooni.